Maa fariisiyaa Deeq Geesood?
Maxaa dhahday?
Deeq Geesood ma la fariisiyaa? Tiyo ma la fariisana? Ma soo qabtaa?
Tii walaasheen, maxaa meega cawd bilaahi.
Adeer, waxba kuma dhihin wallahi, been yani waa way kugu dirayaan dadka, way isku diraan heer comment ku dhignay.
Luuqa lagu soo diraa,
Waxaan ka hadlaynaa garyaqaan. Adeer macaan, waa ku taaganaa tiya laaf, jasaaka Allahu khayr. Canugaas Deeqa waxba kaama sheegin, waa la masabidooyaa. Garyaqaanaan falanqaynaynay, waa lagu qaldamay garyaqaan. Aadna waa uga xumaaday waxa lagu sameeye. Dadka ku sameeyey waa badan yihiin. Gurceel qaano waxaa la yidhi qaana ninaan qaadin kamadaba qayliso. Waxaa la yidhi gurbaankii la qaaday meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la rabaa saaxiibkaa. Marka dadkii ka dambeeyey Xamar sidii ku tegi lahaayeen aa la rabaa. Hadda ka horna waxaa la yidhi bahashii aheedaa waxay tii isheeg dawacaa baxday, Abuu Yaxaasi u tagtay, waxay tiri: "Yaxaasow, carabkaa i amaahi, aroosaan u socdaa, inaan kusoo mashxaradaan rabaa." Way soo amaahatay. Banaanka markay tagtay, isaga waa gurgurtaa maarkino dawacada inay biyo ka cabin xabsiyada, inaysan webiga biyo ka cabin. Waxaa dhahda makase walle sidaan kaaga qaaday kuguma soo celiyo. Asagana wuxuu yiri: "Adigana waxaa ka quusataa webi dambe oo biyo ka cabto." Dawacada hadda ma tagto webi, wax meel la yaraa webi dawaco biyo ka cabaysa arag. So dadkan asxaabta sharafta leh ee garyaqaan ku ciishay halkan, qurbaha igu ducuufsateen, qaraabana kulama iyo qabiilkana ka qiyaamaha noo balan. Xamaraa joogis kaa raba Bransfield qabuuraha yani hala galo saaxiib, gala Bakaaraha. Ceesaana yani dee ninkii cunay below ka dibiray haa ninka Daala Calasow isku aadiyey, dad badanna xabsigay.
Waxaa hadda WhatsAppka lagu soo qoray Guriceel lambarkiisa wuu bedeshay, saa loo soo wicin maadaama gariiqaan la soo daayo. Ma wici kartaa inuu shaqeynayo iyo in kale? WhatsAppka lagu soo qoray hadda.
Adi ma wacdido? Alla yaa jambal dhiga Gurceel. Ani inta soo dheer iyo sankan goosana hadduu hawadii soo gal uga baqaaba. Aniga hadda ka horaan karkariyey, saaxib.
Telefoonka wacdi miyaa?
May, wallahi markuu rabo soo wacaa. Ayaan hore markii la xiray aniga xarigaygu ka qayb qaatay.
Ii wac inuu shaqeynayo in kaleeto.
Idhagayso.
Ya.
Xarigaygu ka qayb qaatay Dayacan iyo asaga iyo ninka wax iga xiro ahaa daa ogtaa diga kale. Sidaan baaritaan dheer maxaa aniga igeliyay investigation wir haddii investigation thorough investigation haddaad dirto, waxaas ka soo baxa waxyaaba.
Dad qofa wuxuu soo qoray: Guriceel maxaa ka galay? Garyaqaan wuuba u doodi jiray, maxaa khaldan? Waatana waxaan
Haa, ma isla asaga GB soo qaatay.
Yaa naag magaceeda waa giftare, ma asagiiba Fardowsa la yidhahdaa, ma asagiiba?
Waa kuma haa, ma qolkaaday ka hadlay mise kayga?
Kaamanta igu soo qorta kayga.
Abbaa, adi isweydii hadaa run sheegay halkay qolkayga usoo wareegtay.
Guriceel intaa wacday speakerada ii gala, anaa su-aal weydiinaye.
Saaxiib, adi wac, anu Gurceel ma waco. Xabsiga markaan kasoo baxaan ogaaday maalin maalmaha ka mida cadaawahaadana waa la jaraa. Gurceel anigu waxba kama dhimin, dadkan ha isku caayin. Haddaa maalin caayso maba harayaanba weligaas kasta u heshiisaan. Qofoo qofaad maalin isdagaasheen heshiiya, laakiin isdhexgal dambe iyo macaanku ha dhammaado. Shinnidu malabka waa ka dhammaadayey aan ka raba.
Su-aal khaldana ku weydiinaya hadda la weydiiyey oo ku saabsan Oo ku saabsan Saxaf.
Ku soconaada.
Saxaf intaana u gelin, maalin dhow Daar Caliso waa hadlay, muuqaal uu leeyahay daawaday. Wuxuu yidhaha toddoba nin iyo ka badan waxayd ma aqaane oo Muqdisho ilaa Soomaaliya ilaa Hargeysa joogta waa laga roonayaal buu dhahay, moog tahay.
Toddoba nin.
Wuxuu yidhahday toddoba nin waa joogay, ma joogteen? Haa, toddoba nin oo laga roonyaana ayaa Soomaaliya joogta buu yidhahday. Mogta magacyo ma sheegin u malaynaya, anigu kolley ima soo gaarin magacyo, kelibiyaa lii soo diray. Markuu saa yidhaahday, laba bir kabacdi waxaa leefkii soo fuulay Dayaxdal Nurshe iyo nin la yidhahda Axaf ma la yidhahdaa magaciisa, waxaa la dhahaa gaas iisoo qora, Asxaab ma la yidhahdaa Dayaxa kale magaciisa iisoo qora aan dhehe maba karabe.
Ka soco, ka gudub Saxaaf.
Saxaaf, ha, Saxaaf, thank you guys. Saxaaf iyo Dayaxdal Nursaa yimaaday. Dayaxdal Nurshana waa og tahay, waa fanaan qaran. Anigu weligii iskumaana dhicin, hay hayna iskumaana dhaafin, haddana marra inuu cuqdad ii qaado. Dayaxdal Nurshana waa qofkii bilaabay nin inuu iscadeeyo ama huruud marsado, ma fahmaysaa? Marka labada nin ay doodayeen, codka Dayaxdal Nurshe sibuu u jilicsanaa.
Ninba nina codki fanaanka ayaa codkiisu jilacsan yahoo waa khaniis. Miyaad iga dhicin doontaa?
Ma ku dhihin waxyaalaha la xaxaday iyo nimanka in lasoo qabtay, lacagta laga xaday, naaga in la kala furtay iyo wixii la sheegayay. Labadaa nin bay faraha la soo gashaa lagu dhaha intii wasaa laga soo wacay.
Okay, maya, waxaa tiri eeg Deeq, fiiri maanta adiga Deeqow nin raga
Iskaba dhig, iskaba dhig, iskaba dhig, iskaba dhig, kaba tagba. Lacagta la sheegaya ma la xadin mise lama xadin?
Ma ogi aniga waxaas aa ka hadlaysi koodhe, laakiin weligaa ma arkin qofka cirdigiisa waxaadan shaahidu dhihin kun cod jilacsanaa joogta. Dayaxna waa iscadeeyaan, meeqa nin oo iscadeeyda Carab intaana Yurub imaanin dada iscadeey jira. Deeq, fiiri.
Oo caddaynta ragga is caddeeyo waxaa kama bedelayso.
Maya.
Walle.
Deeq, adi haddaa herbaadiita niman waxaa kula jooga adduunyada dhan oo yacni meel walbay joogaan iscadeeyo oo baraha bulshada soo gala, filtera xataa ay kusoo galaan, adaa filter kusoo gala. Marka qofka bani aadanka waxaad aragtay cawradoo isku jirta, haddaad aragta xitaa waa inaad
Anuma dhihi, anuma dhihi, anuma waxaa ku dhahay Dayaxdal
Yes, laakiin caddaan qofku kuma noqon karo.
Saaxiib ma nihin, laakiin dad shaqaan baan nahanay.
Qofaa jilcanaa kara, qofaa cod yaryaraan kara, qofaa maxaa la yidhahdaa dumarka ay sheeg yacni naagashaneeya noqon kara, laakiin qofka waa inaa aad wax ku keenta, Deeqow. So wiilka anuu always talentigiisa aan la gaari karin aa lagu haystaa, aniga aaminsanahay Dayaxdal Nuurshe.
Dayaxa.
Ha.
May, waa laga yaaba. Anu Dayax waxaan ka sheegaa waa been, weligii life ma arag, laakiin TikTokkaasaan isku salaanay, wax ka oo ka badan oo isku dhaafna male. Hadduu qol soo qabsadana hay hay, waxaan ismana dhaafin, ma fahantay? Magaalada waxa ka sheega waa been, maba aqaan. Qof walba waxa ka sheegtaa caayi kartaa, ma ogtahay? Qof haddaan la kulanto life isku arteen, warkiisa waa qaadi kartaa, ma fahantay?
Ina bacda danna ismun walaa tajasasuu, aayad qur'aana waaye. Tan kalena Daahir Calasow waaba taqaan, asagayaa qaniis ah, isagaa qoomaluuda, waa fahmaysaa? Adaa shaahidu, adaa keena baraha bulshada isagoo nin dabada ka xafuujinaya wax oo hadda lagu dambaabo ya.
Wardaan hadda isma haysano, magaalada kala galle waxyaala ka hadal.
Isma haysatiin, laakiin Dayax oo qaawan ama daba nin raga la jiifa lama soo helaayo, waa fahamtano? Laakiin ninkan wuxuu jecel yahay inuu yani hooba naar galaasha tiimbo beerta la wada galo, Telegramka la wada tago, sidiisoo kaleete ou rikaato ku qabsado, ka qaato Guriceel asxaabo badan Waare wax lacagaa laga qaadaa, wiilal taraaglayaala, gabdho adduunka daar xalaali xaaraan kalama jeclo. Allahuma najanaa inaan sidiisoo kale noqono. Laakiin ogsoonow in dadka masaakiinta on protectionka lahayn Soomaaliya jooga nacalaa Soomaali u noqday caane, America oo kaleeta iyo Yurubaha haddaad caan noqoto amniga ku noolaana ama afkaada wixii aad wax soo saarkiisa security kuu goynayaa. Laakiin unfortunately Dayaxdal Nurshe iyo dadka oo fanaaniinta ama public figurada Soomaaliya ka soo baxo without protectionka taagan ee la burbursanayo.
Dayax Dalnuurshane talentiga uu leeyahay cadaanka halkan jooga ma laha. Hollywood.
Farxaan Fashion iyo Saxbna maxaa ka dhexeeya? Farxaan Fashion waxaa malaa wiil jareer inuu yahay Soomaaliya.
I have zero idea. Anigu allahe ka alle waa waxaan falanqo ku nacay in dembi la ii qoro, inaan dad falanqeeyo. Waxaan shaahidu dhaha waa ka sheekaynaa, laakiin Dayax Dalnuurshe in oo lalahaado aa la rabaa. Daar Calasow ninkaas wax badan oo daba socda.
Arrinta Hawiye Daarood ee Minnesota maxaa ka jira? Maxaa ka dhaba? Maxaase ka beena? Arrinta Minnesota ee Hawiye Daarood loo kala qaybiyo maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Saaxiib, waa iska dege, waa inaan disconnect kugu sameeyo.
Why?
Taaman jeer kama hadlo.
May.
Hawiye
Waa been. No, dadka u fasiraysa ila dadku darxalida waa been. Waxa la sheegay Hawiye Daarood waxa kama dhexeeyaan, waa dad caadiya. Waxa la gudbinaya waa been. Ma adiga dadka been u hadli kara ila Minnesota degan tahay, anu ma degani, waxa ka shaba beene.
Hawiye Daarood maxaa ka wadaa? Maxaa la yiri?
Doorashada hadda dhacaysay.
Doorashadii waaba dhammaatay, is over. Maxaa la yidhaha ninkan anu ololay jirnay waa ninkan waad ogeyd waqtiguu watay, waqtigiisii horena waataan aan
Oo ninka xagee kuu saaraa hadda? Xagee kuu saaraa? Maxaana tusinaysaa? Warqad waxaana tusinaysaa. Ma ujeednaa, ujeednaa, waa ujeednaa, waxba bedelin, waa ujeednaa.
Ninkaa waqtigiisii horena yani dadkii u ololeynayaan ku jira waa ogeyd, waa fahamta no?
Oo adu ninkan baa wadatay.
Haa, waqtigiisii hore nin Republican oo kasoo horjeeday.
Haddana hadda yaa wata hadda?
Haddana nin Soomaaliya ay isgarab ordayeen, ma fahantay? Ninka Soomaaliga ahaana aniga ah walaalkay ahaa.
Ninkan taageeraysa u artaa?
Ya.
Dadka ninkan taageeraya, ninka Soomaaliya kasoo horjeesta u aragtaa?
Aniga shaqo kumele, qofka rabaan taageera, qofna qof wuxuu taageerayo kuma qabsado. Qof dimuqraadi ah.
Aragtidaada in Soomaaliya laga hor yimaado okay miya?
Aniga eeg Deeqow, dadaas dadka aniga mindsetkayga waa different than Soomaaliga. Deeqgeesoo qofa isdagaasheen dadaa waxaa arkee qof ay beri murmeen, qolkiisa ay isku dhacsan yihiin, qolkiisa adoo jooga inaa asaga aad la masayrto, la hinaasto, la oydo oo qofka uu ku maamulo wuxuu jecel yahay ood qofkaas saa isku dhaceen aad adigu u tegin. Waa ugu tagta anaa isku dhacnay, aniga adiga kuma dhalin. Qolkaa doontaa
Cabtaajira dhaqankaa yaqaanaa.
Waa hade aniga aday ku taala, yani ninkaas waxaa ka sheegaysid mas-uul kama ihi aniga afartan.
Weli kuma dhihin Deeq ummadda kadhig kuma dhihin.
Ima dhihi kara aniga Cabditaajir, mana i dhihin. Sideen kugu imaa weynaa Deeq? Adaan boqol fura jirin waqtiyada Cabditaajir aan la joogay, qolba Soomaalida fura jirin.
Wallahi ma nin adag baa tahay, nin adag baa tahay, libaax baa tahay. Hadda arrinta Mukhtaar
Waxaa ani kirikaalka ay marsanaysaa saaxiib. Qofka Soomaaligaana caawa haddaa qolkiisa tagto ee aad u fadhiisato, berri, beri dambe, 3 beri, maalinta afraad asaa ku yeeshay, waxaabad u qabanay sida bunki. Qol kale ma aadi kartid, kaadana sooma furi kartid. Waa inaad asaga u qidmaysaa, asagaaba ku yeeshaba. Taasna ku darso xisaabta.
Maxaa dhahday? Igu soo celi, yaa ku yeeshay? For example waaye. Waxa cunaysa ma dhammaanaysa miyaa? Wayna dhibtay.
Maya saaxiib, sokorta intaan kula hadlaya iga dhacday. Deeq Geesad, haddaan kugu soo celinaa. Qof Soomaaliya qol furta ma haddaan kugu soo celinaya.
Haye.
Qolaad soo furataa, qolka markaad soo furato qofaa ku yimaada.
Haye.
Waa dabeecadaha TikToka ka jiraya.
Haye.
Qolka aad soo furato qofka kuugu yimaada la ii imaaw, kaala ii imaaw, niyo qolaan soo furaa ku leeyahay, inaa u camirto rabaa.
Haye.
Maantaad u camirtay, berri markuu soo furaa qolka kusoo wacay, imaaw qolkiyaa soo furay, imaaw ka yacni maalinta labaadaad u camirtay, maalinta saddexaad u camirtay.
Kaagaa lagu ilowsiinayaa.
Kaada inaadan soo furin waa rabiyaa. Haddaad u tegi weysana waa dagaal, waayo wuxuuba iska dhaadhiciyaba inuu ku leeyahay. Hadda ma isfahna, Deeq Geesood?
Si fiican, waa intaa kuu sheegaaye, waa intaa kuu sheegaaye.
Waa caadada Soomaalida aan ku arkay baryahan dambe.
Mid
TikTok aan ku arkay.
Mid buu ku weydiin karaa.
Midda kalena, aniga qofku wuxuu taageero mindsetkayga haddaa anoo dhammaystiraa meel kale iga bixisay, Cabditaajir iyo sheeko kala gashay. Tan kalena, Deeq Geesoodow, qofka Soomaaliga ah hadalka iga wastay, qofkuu taageeraayo shaqo kuma lihi. Aniga xisbiga Dimuqraadiga grassrootka aan Denver, Colorado soo baar aan u shaqay jiray. Dadka Republicanka ah ee naga soo horjeeda kafeeyaan la cabi jirnay, Starbuckskaan la fadhiisan jirnay. Shacabka waxay shacabkaasaan matali jirnay. Wixii dadka naga waaweyn training waxaana la baray isdhexgalka bulshada iyo social integration. Qofka aad iska soo horjeediin waa inaad sheekaysatiin kafee oodan no cuqdad, no hard feeling, no holding back aysan dhicin. Training aan kusoo qaatay, Deeqow. Marka aniga qofkan anoo yani saaxiibkay oo yahay, qofaan isku dhacan qolkiisu tegi karaa. Weligayna ani xanuun laguma qabanin. Waxaan u shaqey jiray Democratic grassroot Soomaalidan. Waxaan u buuxi jiray waraaqaha oo ballotka lagu codeeyo anoon codays gaarin. Taasaan samey jiray. Trainingno badan aan ku qaatay, waana sameeyaa ilaa haddana. Daahir Calasow hadduu qolkiisa maanta uu kaaga joogo, Deeq, anoo jooga oo yimaado ninkaan maarka karaga tuuraga tuura iyo ma dhihi kara, si caadiyan ula sheekaysanaa. Wixii anigii isaga meel kale nooga dhexeeyana waa yalkadeen, meel kale isku dayanayna, laakiin qolkaada.
Su-aal kale waa fahmay, su-aal kale.
Go ahead, saaxiib, aniga dimuqraadiya igu imow.
Cabditaajir maalin wuxuu soo saaray gabar la yidhaahdo Ugaaso oo Habar Gidira Sacadka ah. Dad badan waxay dhahayeen Daahir buu ku xumaynayaa, Daahir buu ku xumeynayaa. Marka Daahir Calasow loo geeyo, waxaa la yidhahay gabar Sacad Siciidaa lagu ciyaaraya, qaawiyaa la dhahay, moogtahay. Markii loo geeyey wuxuu ku jawaabay: "Anigaa jawaab deg dega Mareexaan ka bixin doonaa." Adii 2 wiig baa kasoo wareegtay, wuxuu keenay nin la yidhaahdo Saday ama Mukhtaar ay isqabi jireen Milyuun Roble. Adi tubraac iyo caadi labadaba inuu waraystay iyo.